Shirka maamul sameynta gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose ayaa maanta si rasmi ah waxaa uga furmay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Wariyaha Somali Channel Cumar Mustafa ayaa warbixinta kasoo diray magaalada Baydhabo.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka furmay shir maamul loogu dhisayo gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Waxaana shirkaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socota maamulada gobolada Baay iyo Bakool. Shiine Macalin Nuurow oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Baay ayaa ku dhawaaqay in shirka uu furan yahay, isagoona ka codsaday beesha caalamka in ay gacan ka geystaan dhisidda maamulkaasi.
Markaan aragnay rabitaanka shacabka, markaan samaynay la tashiyo badan ururada bulshada ah, markaan u kuurgalnay marxaladda maanta uu waddanka maraayo, markaan aragnay rabitaanka ummadda aan ka dhalannay, markaan aragnay wixii maanta suurtigeli kara, waxaan si rasmi ah aan u furnay saddexdii gobol maamulkoodii inaan si rasmi ah u furnay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, international community-ga AU, dowladaha Carabta, reer galbeedka, dowladaha deeqaha bixiya, dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaan leenahay shirkii saddexda gobol waa furmay, kaalintii inaad ka soo qaadataan ayaa loo baahan yahay.
Ugaas Xasan oo isna ka mid ahaa odayaashii hadalka ka jeediyey furitaanka shirka maanta Baydhabo ka furmay ayaa sheegay inay aad u taageersan yihiin shirkan lagu dhisayo saddexda gobol oo kale ah Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose ee maanta wejigiisa koowaad ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Waxaan soo dhaweynaynaa ummaddu inay aayaheeda ka tashto, dantoodana ay ka tashtaan, colaadna aan dadka loo horseedin. Horeyaa looga soo daalay qolyaha odhanahayo lixda gobol haddii la kala qaado waxbaa lumahayo. Warba nin baa gurigiisa lagu haysan karaa, ma nin baa magaaladiisa lagu haysan karaa? Waxa la isku haysta waa maamul. Cid walibana waxaan soo dhaweynaynaa deegaanka ay joogto, hadday maslaxa iyo dad iyo wax kaleba ay ka inay deegaankaas wax la wadaagaan. Sidaa daraaddeed dowladda federaalka waxaan codsi uga jeedinaynaa. Waxaan u malaynayaa gobolladan koonfureed inaysan hidno badan u hayn, ummaddana ay bannaanka ka daawanayso. Dalkan Ilaahay idinkuu dowlad idinkaga dhigay, sharciga maanta yaallana gacantiinuu ku jiraa. Ummaddan ha la badbaadiyo. Gobol walba iyo deegaan walbana wuxuu xaq u leeyahay cidda uu wax ku darsanayo ayihii inuu ka tashto.
Waxaa sidoo kale shirka maanta ka hadashay Xukan Siyaad Cali oo ka socotay ururada haweenka, waxayna Xukan ay hoosta ka xariiqday inay aad u taageeri doonaan ururada haweenka shirka saddexda gobol.
Waxaan diyaar u nahay haddaan nahay malaaqiinta ay yihiin haweenka, haddaan nahay dhallinyaradeeni, aqoon-yahanadeeni, waxaan diyaar u nahay inaan saddexda gobol aan maanta yaglaana hadalka. Waxaan diidanahay beenta lagu sheegaayo ummadda aan weli u bislaan maskaxdooda siyaasadda. Siyaasadda ma bislaanay. Maanta waxaan inta ku ballan qaadaynaa in aan u taagannahay saddexda gobol. Waxaan baa ka soo jeedinaya.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan maanta magaalada Baydhabo ka furmay ayaa ku soo beegmaya iyadoo magaalada Baydhabo ee hore uga furnaa shir isna maamul loogu samaynayo lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya sida Baay, Bakool, Gedo, Shabeellada Hoose iyo labada Jubba. Cumar Mustafa, Somali Channel, Baydhaba.